Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha qadarinta, sharafta, karaamada, ciisada gaarkayga mudnay, hadii gooraan ku xidhnay kanaalka aan barta aan YouTube ku leeyahay, Muna Model Production. Asxaabtada qiimaha badan, kuwii hore la jooga, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, halkin ayaadna ku mudantihiin. Asxaabta soo socotana waxaan leeyahay si aad nooga mid noqoto, insha Allah. Welcome to MB.
Muna Model Production.
Subscribe channelka inoogu cad, sidoo kale balbalka si sahlan kugu soo dhacaan wixii update marka aan soo gelino, insha Allah tacaala. Asxaabteeda qiimaha badnayd, haddaba maanta maxaa noo wadaa ama caawa hadba kay ku tahay weeye. Kale aniga xilligan waxa ii tahay habeen aan clipkan duubayo. Sida sawirka hore ee videogan ama clipkan aad kasoo aragteenba ee xusaysa geerida ku timi Dilip Kumar, legend of legends, king of tragedy, hormuudkii shirkadda Bollywoodka, saad aragtaan ayaa ana waxaan jeclaystay inaan tacsidaas aan ka qayb qaato. Kale markaad Dilip Kumar iyo Hindi Hindi iyo Bollywood iyo shirkad shirkad iyo aad waxaa maqashaa, xasrinaysaa waa Munaya Hindigeedii, laakiin maaha saas, way kasii qoto dheertaa. Actor keliya ninkan maaha, nin Muslim uu ahaa oo nolosha guulka gaadhay, sababtoo ah waxa weeye ninkani waa ninka ugu saameynta badan marka Bollywood iyo shirkad Bollywood lasoo hadal qaado. Waa father of Bollywood ayaana odhan karnaa. Anu berigii hore waxaan moodi jiray Raj Kapoor aan laftigaygaas inuu ahaa yacni aabbaha Bollywoodka ama aabbaha shirkadda Bollywoodka, laakiin waxaan ogaaday Dilip Kumar actorkan ama producer, actor iyo producer buu ahaa, film sameeye, in uu isaga laftigiisa soo gacan qabtay, uu soo gacan qabtay Raj Kapoor, waa Kareena Kapoor iyo awowgood. Hadda eeg, oo dee aada isaguna u noqday very successful man. Yani xitaa Nargis waxay qofkii garanaya uu garanaya. Nargis waxa weeye mother of Sanjay Dutt, waa hooyada Sanjay Dutt ama Shudhisalindi ama aatumada hadba kaad tirahdaan. Marka labadaas Nargis iyo haddii la yidhahdo Raj Kapoor, dee ilaa imika taariikhda iyaga laftooda way xustaa. Waa laba aan inaba caadi ahayn, taariikhda ayaa xustaa. Labadaas ayaan moodi jiray berigii hore inay ninkan odayga ah ay ka saameyn badan yihiin, laakiin waxaan ogaaday ninkan inuu ugu saameyn badnaa iyaga laftigooda. Waaba ninkii soo gacan qabtay, maxayba ka saameyn bataan, waaba isagaaba soo gacan qabtay. Dilip Kumar waa magaca loo garan ogyahay, laakiin magaciisa dhabtaa ninkan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Yuusuf Khan. Maxamed Yuusuf Khan waa magac muslimsad halkaaba ka aragtid. Haddaba sidee buu ku yimi magaca Dilip Kumar? Taas wey su-aashu. Haddaba magaca Dilip Kumar wuxuu ku yimi waa sida tan. Wuxuu ku yimi ninkan horta odayga ah marka horeysa wuxuu ku dhashay, Ilaahayna xaajanaha ka waraabiya, Allah ya raxman raxiim baan leenahay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leenahay, maadaama ahaa actor Muslim ah. Marka Dilip Kumarow markaagii hore, haddaan taariikhda iyo dhalashadiisa aan ku horeeyo in yar oo kooban, wuxuu dhashay 11-kii December 1922-kii, wuxuuna ku dhashay gobolka Peshawar. Gobolka Peshawar iminka wuxuu ka tirsan yahay Bakistan, laakiin waqtigaas Hindiya may kala go-inoo wuxuu ka tirsanaa Hindiya, Hindiyunbuu ahaa gobolkaas, laakiin iminka maadaama Hindiya kala go'day, Bakistan weeye gobolkaasi. Aabihii wuxuu ahaa Dilip Kumar nin ganacsade ah oo xagga khudaarta aad iyo aad ugu xeel dheer, ganacsade khudaareed buu ahaa. Isaguna wuxuu ahaa dee ilaa kornimadiis, ilaa intuu weynaanayay, intaan shirkadda Bollywoodka aanu kusoo biirinba, caawiye aabihii. Aabihii buu caawin jiray, khibrad buu lahaa xagga khudaarta iyo suuqgeynteeda. Marka waqti waqtiyada kamida, maadaama magaalo ka magaalo tegi jira, ayuu shaqo raadsaday, shaqo kale ayuu raadsaday oo taa ka baxsan khudaarta. Dabadeedna nin ay isgaranayaan oo markaa dhakhtara ayuu yirniyo, shaqan raadinaya, ay gacan qabo oo baldad ila tago. Ninkaasaa kaxeeyey, wuxuu kaxeeyey xagga iyo adirishad la odhan jiray Devika Rani. Devika Rani oo meeshaas madaxu ahayd, maamulana meeshaas ka ahayd, adirishadna ahayd, laakiin adirishnimo aan caan ku ahayd, waxay caan ku ahayd ololnimo ama inay ololeyso caawimada dadka biniaadanka ama masaakiinta. Marka qoftaasi laakiin waxay ahayd kole shaqogeliya ahayd, sidaa darteed ayay ugu wada tageen. Marka Devika Rani, gabadha dirishada ah kuna caanka ololeynta xuquuqda biniaadanka, markay aragtay Dilip Kumar oo markaa la odhan jiray Maxamed Yuusuf Khan, Waxay tiri, "Shaqaad rabtaa? Okay, shaqa waan ku siinayaa, laakiin xagga actornimada ka waran haddaan atoore kaa dhigo?" Xiri atoore ah malawaad kaftamaysa. Waxay tiri, "Wallahi ma kaftamayee, atooraan jecla inaan kaa dhiga, sababta waad qurux badan tahay, aqoon-yahana waa tahay, waan kuu baahanahay, shirkadaydu ama shirkaddu way kuu baahan tahay yaa actor noocaagaasa." Markaasuu yiri, "Maya, maya, maya, anu kuma geli karo, anu nin waxaa yaqaano khibradu, sida wax loo jilo maanaa garanaya, nin khudaarta iyo hawlaheeda garanayaan." Waxay tiri, "Don't worry, ha warwarin, sida aad u baratay suuqgeynta khudaarta ayaad jilaanimadana u baran doontaa, waana ogahay inaad noqon doontid actor guuleysta, ee please iga aqbal." Wuu yaabay, dabadeedna hadalkeedii ayuu ku qancay, wuxuuna yiri, "Bal waayahay, waan eegaya." Laakiin waxay tahay, haddaba hal mid baa jirta. Marku kadib markii ay maqashay odhaahdiisii, "Okay, waan aqbalay inaan noqdo actor," waxay ka dabageysay hal shuruud ayaa jirta oo muhiima. Wuxuu yidhi, "Maxay shuruuddu?" Shuruuddu waxaa weeye, bay tiri, in magacaaga Maxamed Yuusuf Khan gebi ahaanba aad bedeshid, uu magacaagana uu ku ekaado familykaaga iyo friendskaaga, dadka aadka kugu dhow. Laakiin markaad actor noqonaysid ama aad yacni qof caana aad doonaysa inaad noqotid, waxaa loo baahanya inaad bulshada, hadday Hindi tahay iyo maadaama dee laba qowmiyadood jireen, ay jiraan imika, laakiin beriga Hindiyada gudaheeda laba qowmiyadood kala ahaa, Hindi iyo Muslim ahaayeen, laakiin aan markaa wax cunsurinimo ah hadda beriga aanay ka dhexin, laakiin kale waan iska garanaya laba qowmiyadood iska daaya laba family oo kala qolaa markay meel wada degan, xoogaa xifaaltan iyo ficil ayaa ka dhexeeya. Marka waxay tiri, "Waxa ila quman inaad magacaaga bedeshid." Uu yiri, "Yaa, oo maxaan ku bedelaa?" Dilip Kumar. Waxay yiri, "Alla maya, magacaaga u malayna inuu muhiim yahay in la bedelo." Maya, waxay tiri, "Waa muhiim." Iyada laftigeeda markaas uguma horeyso qof ay magaca ka bedelayso. Ashok Kumar oo kale iyada magaca u bixisay, oo muhiim bay beriga u ahayd inuu qof magac la yimaado dadka uu kusoo jiito. Markaas la tashi badan uu la tashaday sida Mukherjee iyo Ashoog uu mar walba ka agdhowaa oo yiri magacayga adoo cagajiid yaro iyo shaki iyo waayo iyo ma muhiimbaa, sababa bedelaya magacayga. Aduu finally aakhirkii uu ku qancay magacii, sidii buuna ku qaatay, maadaama iyadu mar walba ay lahayd actor guuleysanayaad noqonaysaa, horumar baad gaadhaysaa, please chancekan ha iska dayicin. Wuu qaatay, saas magacii haddaba Maxamed Yuusuf Khaan ahaa uu u bedelay, uuna kusoo caan baxay, uuna caana ku noqday, ilaa iminkana loo garan ogyaho, loo yaqaanaa Dilip Kumar. Maxamed Yuusuf Khan haddaba oo Dilip Kumaara wuxuu ahaa khaankii ugu horreeyay. Imika Shaarukh Khan, Salman Khan, Salmaan soma maqlo, isagu waxaa waa khaankii ugu horreeyay, Khaan dhabade la magaciisa dhabtaa ama ha bedelaan iska daa, laakiin qof walba wuxuu yihiin buu yahay, ma garanay. Khaankii ugu horreeyay ee shirkadda Bollywoodka ka tirsanaada. Marka waxaa iyana xusid mudan in ay jireen ilaa iminka waqti xaadirkan dad badan oo markaas uga horreeyay dabcan shirkadda Bollywoodka iyo dadka dambeeyaba, laakiin waxaa lagu leeyahay ilaa iminka ma jiro qof meesha uu soo taabtay ama guusha uu gaadhay, heerka uu ka gaadhay shirkadda iyo jilliinkaas, inaanu jirin qof lasoo barbardhigi karo, xataa usoo dhowaan karaa ma jiro. Maanta sida dood ogtiinba inagu dee aad waxaan naqaanaa Amitabh Bachchan oo Cali Dheere ah iyo Shahrukh Khan oo dee ku iyaga laftigooda aad ugu guuleystay marka la leeyahay ama laga hadlayo shirkadda Bollywoodka. Haddana iyagu isaga ayaa wuxuu u ahaa hormuud, inspirational, motivational role model, yacni isagaa u ahaa ninka keliya ku daydaan, isagaa u ahaa ninka keliya ay ka tusaale qaataan. Iskada inay kasii tusaale qaataan, filimay jeclaysteen. Amitabh Bachchan in filmo la matalo oo kale. Shahrukh Khan wuxuu copy gareeyay filmadiisii qaar kamid, sida filka Devdas. Waan garanaynaa filmka Devdas, waxaa ku jira Aishwarya Rai, Madhuri, haddii Ilahay idinka daliya, Shahrukh Khan, Jackie Shroff. Bal isagoo copy ah ayaynu garanaynaa filimkaas siduu u guuleystay, originalkiisina maxaad fili. Ninkan Dilip Kumar markaa filimkiisi ugu horreeyey Jawar baa la odhan jiray oo 1944kii buu ahaa, laakiin filimkaas markii horreysay dabcan umuu qarxin, laakiin filimkiisii labaad ee 1949kii Filmkaas u qarxay, Andaaz baa filmka la odhan jiray. Filmka wixii ka dambeeyay markaa ninkaas filmadiisu aad bay hit, super hit, waxaan ku blockbuster de waxaanu abaalmarin ku guuleystay. Abaalmarin aanu ku guuleysan maba jirtaba. Nooc walbay abaalmarin tahay, Oscar, national award, wax kasta uu ku guuleystay, abaalmarin kasta uu ku guuleystay ninkan Dilip Kumar. Marka ninna ma gaadhaa lagu leeyahay ilaa iminka. Shah Rukh Khan iyo Amitabh Bachchan xataa oo dadaalay, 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 ilaa iminka ma gaadhin. Qoraa weyn oo Maraykana ayaa ninka wuxuu ku masaalay marka uu la yaabay jilaanimadiisa iyo heerka iyo guusha uu ka gaadhay shirkadaas Bollywoodka, ayuu wuxuu la barbardhigay jilaagii weynaa ee caanka ahaa ee la odhan jiray Marlon Brando. Marlon Brando waa jilaagii weynaa ee Maraykanka ahaa ayuu la yiri, kaasoo kale ayaan la mataali karaa Dilip Kumar. Sidoo kalena wuxuu yiri rugcadaaga Talyaaniga ee Marcello Mastroianni, ninkaasoo kalena waa la barbardhigi karaa. Yani halkaa waxay kaaga cad Hindida uu aad iyo aad uga level sarreeyo, maadaama dadkii ajaanibka marka xaggooda marka la eego, mid walbayno ajaanibe, ajaanibkii kale ee hadday Talyaani ahaayeen, hadday Maraykan ahaayeen, lala barbardhigayo. Yani xaaladda Hindida, actorada Hindida waa nin ka sarreeya, waa nin ka sarreeya. Marka waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha nuuriyo, Ilaahay jannaha ka waraabiyo, qoyskii qaraabada ka tagayna Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda ha qaboojiyo. Koley hadda waqti xaadirkan ama waqtiga ugu dambeeyay wuxuu la noolaa xaaskiisa Saira Banu. Saira Banu ayuu waqtiyada u dambeeyey noloshiisa uu la qaybsaday, garabkana haysay.